Taariikhda sida la sheegay, sanadii 1968-dii ayay ahayd markii baraf ka mida baraf noocan oo kale ah uu ka daayay gobolka Minnesota. Haddaba gobolka Minnesota ayaa toddobaadyadan waxaa ka daayay baraf aad u ballaaran oo keenay xataas in la xiro iskuuladii, taasoo dad fara badani ay ka cabsi qabeen in dhibaata ay ka soo gaadho. Shilal fara badan oo ka dhashay ayaa waxyaha jidadka ay sheegayaan inay gaarayaan ku dhowaad 500 oo shil tan iyo markii saaka uu bilowday barafku inuu ka da'o gobolka Minnesota. Dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan muxuu kaga duwan yahay barafkani barafka sanad kasta ka da'a gobolkan, laakiin taariikhda markii dib loo eego wuu ka duwan yahay oo waa mid aad iyo aad u badan. Haddaba shacab fara badan oo ku nool gobolka Minnesota ayaan arrintaasi qaar ka mida ka waraysan doonaa. Waxaa ka mid ah Cali Boos oo isagu muddo dhowr iyo toban sanaa degan gobolka Minnesota. Cali, soo dhowow marka koowaad.
Aad baa umahadsantahay, British.
Inkastoonan doonaynin inaan meesha qabowga ku hayo, laakiin reer Minnesota waad la qabsatay. Bal waxaad nooga sheekaysaa barafkan sanadkan da'ay, muxuu barafyadii hore ee di'i jiray uga duwan yahay?
Niyow, horta barafka sanadkan da'ay wuxuu baraf aad iyo aad awoodiisu u badan tahay. Maanta, xalay barafkii bilowday oo ilaa maantana haya iyo Christmaskii 24kii maalintii kii Maraykan oo dhan ka dhacay oo dad boqolaal gaaray ay ku dhinteen. Waa baraf aad u tiro badan. Iskuulladii dee saa sheegtay loo kansalay, shaqooyinkii. Christmaskii maalintii hore waxaa 2000 oo flight baa hal maalin la kansalay. Haddeerna maanta waa la kansalay diyaaradihii Minnesota soo degayay, kuwii ka baxay oo dhan. Marka dee dadka caddaankaa barafku waaba ku ciyaaraane, annaga ciyaaraha barafkana ma naqaan, dhib goonni ayuu nagu hayaa. Guryahana lagu xiran yahay. At the same time, dhibaatada kaloo nagu haya waxa weeyaan inagu ma eegno weatherka oo macnaha cimilada, saadaasha cimilada ayay dadkan waddanka degana sii eegaan hadday adeeg u baahan yihiin wax walba. Marka mar walba waxaa jidka aan kusoo marayay hadda intaan idin soo socday qof Soomaaliya ku dayacan oo maaragtay ama gaarigii la galay ama gaarigii meel kaga aasmay barafkii ama qof dee haweenahoo caruur wada ama waxyaabo badan baan arkayay.
Waa mahadsan tahay. Haddaba daawaday, sida aynu ka warqabno, ay dhibaatooyin fara badan ayay dadku kala kulmaan xilliyada barafka, gaar ahaan dadkaan aqoonta durugsan u lahayn ayaa waxaa jira jidadka marka aad maraysid, haddii gaadiidka aad wadata taayiradiisa aadan tijaabinin ama cimilada aad la soconin, waxay keenaysaa inuu gaarigu kaala baxa jidka, islamarkaana ay adkaato in lagaa soo saaro, iyadoo laamaha ammaanku ay markiiba wacaan 911 si qofkaasi gurmad loogu fidiyo. Haddii aad marka ku dhex safraysid gobolka Minnesota jidadka waaweyn, waxaad arkaysaa gaariyo isku dhacay, kuwo ka lalaada derbiyo, kuwo meel ka jajeera. Waxaana waxa ugu wacan awoodda qofka uu markaasi wado gaariga ayaa farihiisa ka baxaysa, waxaana keenaysa jidkaasi ama barafkaasi oo markuu isku tago sameeyo ina qofka uu ku simbirraxdo, islamarkaana uu awoodi waayo wadida gaariga ama steeringku ay ku adkaato. Waxaana marka qaarkood arkaysaa baabuur iska ordaya oo wadahu uu meesha fadhiyo, isagoo dadka muslimiintu inta badani ay markaasi ashahaadada qabsadaan, xagga dadka kalena ay markaasi hadallo ay markaasi alla ku baryayaan ay ku sheegaan. Haddaba markan waa markii labaad ee gobolka Minnesota uu ka da'o roob, markaasi ka da'o baraf sidan oo kale ah. Taariikhda mar kale aan ku celiyo, sanadii 1968 bishii koowaad ayay ahayd markii baraf sidan oo kale uu ka dhacay. Dadku sidoo kale waxay joojiyeen inay tagaan shaqooyinka, waxaa la kansalay iskuulaadkii, dadkana waxaa lagula taliyey haddaysan daruuri ahayn inay guryahooda baaqi ku ahaadaan. Waxaad u jeedaa adeer oo isagu la rafaadsan, islamarkaana ka nadiifinaya barafkii hadheeye ama barafkii buuxiye gaarigiisa. Mar kasta ood gudaha ku jirto, haddaad isku daydo inaad magaalada u soo baxdo, waxaad ku khasban tahay hawsha noocaas oo kale ah inay ku sugayso. Taas waxaa kasii daran markii jidadka aad marayso, highwayada oo kale, markaad jidadka marayso, haddii dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose aysan cagafcagafiyo ku nadiifinin, waxaa adkaan doonta inaad jidka martid. Haddaba gobolka Minnesota oo ka mida gobolada ugu qabow dalka Maraykanka ayaa dhaqankiisu yahay sida uu adeer samaynayo, inaad u xamaalatid, u nadiifso gaarigaaga, haddii kale baaqi ku noqo gurigaaga oo ha soo bixin.